Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soonka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda True Cable TV. Barnaamijkeena soonka iyo caafimaadka waxaynu maraynaa cashirkii 11aad aynu caawa iyo maanta kaga hadli doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, saameynta soonku uu ku leeyahay xanuunka la yidhaaho gastritiska ama caabuqa caloosha ku dhaca. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu soo iftiiminay ama aynu soo tilmaannay in soomku uu faa'iido u leeyahay qofka qaba xanuunka la yidhaaha dhiigkarka. Xanuunka la yidhaaha dhiigkarka qofku haddii uu qabo noocyadiisa kala duwan, soomku faa'iido u leeyahay. Waxaanu soomkaasi qofka ku sababayey inuu milixdii jidhka ku jirtay uu yareeyo, garaacii wadnaha ee badnaana uu dejiyo, dhiig fara badan oo xubnaha dheefshiidka tegayeyna uu wadnihii keeno. Waxaa kaloo muhiim ahayd in soomku uu ku sameynayo qofka dhiigkarka qaba in tuumbada dhiigu ay marayo ee la yidhaaha blood vesselska ay ballaadhanayaan. Haddii tuumbooyinka dhiigu ay ballaadhaanna, garaaca wadnuhu markasta uu hoos u dhacayo, u yaraanayo. Guud ahaan qofku marka uu xanuunka la yidhaaha dhiigkarka qabo, waxaynu kula talinay inuu cunto nadiifa qaato, cunto dheelitiran qaato, dawadii qofka loo soo qoray inaanu joogteeyo qofkii oo aanu dawadii kala goyn, soomkiina qofkii uu ku dadaalo, wax kasta oo kicinaya dhiiggiisana uu iska ilaaliyo, sida balwadaha kala duwan ee qaadka iyo sigaarka uu ka mid yahay, cadhada faraha badan, cuntada milixdu ay ku badan tahay iyo cuntada guud ahaan ay ku badan tahay waxyaabaha milixda jirka biniaadamka ku badinaya. Barnaamijkeennan 11aad waxaynu kaga hadli doonaa soomku miyuu faa'iido u leeyahay qofka gastriga leh ama caabuqa caloosha leh. Xanuunka la yidhaha gastritiska waxaa lagu qeexaa waa marka qofka biniaadamka calooshiisu ay ku badato waxyaabaha burburiyaasha la yidhaaho, oo acid ay ugu horeyso ama hydrochloric acid ay ugu horeyso iyo waxyaabahan kale wax burburiya. Haddii qofka biniaadamkaa acid calooshiisa ay ku badato, baseku ama waxyaabahan wax difaacayaana ku yaraadaan, waa marxaladda aynu leenahay qofkaasi wuxuu qabaa xanuunka la yidhaaho gastritiska ama caabuqa ku dhacaya caloosha. Xanuunkaas qofku marka uu qaado tadawur kala duwan buu soo maraa. Marka hore wuxuu maraa waxa la yidhaha dyspepsia, oo noqonaysa calool olol ama laab olol ama calool ama laab jeex, kolba sidaad u taqaanaan. Marka hore qofkaasi wuxuu marayaa laab dilaac ayuu in badan qofka yeelanaya. Xanuunku markuu halkaa taagan yahay, haddii qofkii wixii xanuunkan ku sababayay aanu joojin ama dhakhtar aanu la xidhiidhin oo tala caafimaad aanu helin, xanuunkii wuu sii soconayaa, wuxuu tegayaa markaa gastritis oo noqonaya caabuqa caloosha ku dhacaya. Caabuqa caloosha ku dhaca marka uu noqdo, haddii waxba laga qaban waayo, wuxuu isku bedelayaa nabar ama waxaa la yidhaha ulcerka. Nabarkii baa laba aynu u qaybinaynaa. Nabar calooshun ku samaysmaya, kaa waxaa la yidhaahaa peptic ulcer disease ama PUD baa la yidhaahaa. Waa marka gastritiska ama caabuqa caloosha uu nabar calooshaa sababo. Marmarka qaarkoodna wuu ka gudbayaa, wuxuu tegayaa mindhiciradii. Mindhicirada hadduu tago markaa wuxuu noqonayaa duodenal ulcer ama waa nabar caloosha ku samaysmay mindhicirada. Guud ahaan qofku markuu caabuqa caloosha leeyahay ee ilaa mindhicirka u dhaadhacaya, waxaa laga yaabaa shaygii yaraa ee uu kasoo bilaabmay ahayd calool ololka ama laabdilaaca ugu dambeyn inuu isku bedelo kansarka caloosha ku dhaca. Oo gastritisku saynu wada ognahayba xanuun meel taagnaada maaha, marba marka sii dambeysa wuxuu isku bedeli karaa xanuunka kansarka caloosha ku dhaca. Waxaana ka faa'iideynaya ama ka faa'iideysanaya calooshii qofka xanuuntay bacteria magaceeda la yidhaaho H pylori ama Helicobacter pylori oo sii fidinaysa qofka calooshiisa in infectionkii markaa dhammaantii wada gaadho. Marka qof kasta waxaynu kula talinaynaa in aanu dhayalsan haddii uu yeesho xanuunada ama caabuqa caloosha. Calaamadaha inta ugu badan lagu yaqaano waxaa ka mid ah matag qofku inuu yeesho, yalaaligu qofku inuu yeesho, dad fara badan cuntada markay qaataan cuntadu dhibto, dad fara badan ay bilaa dhiig noqdaan, dad badan shuban badan ay yeeshaan ama diarrhea, dad badan calooshu xanuunto iyo waxyaabaha kale la halmaala. Marka calaamadahaasa inta badan lagu yaqaanaa. Waxaa jira xanuunkan la yidhaaho gastritiska ama caabuqa caloosha ku dhacaya waxyaabo looga shakisan yahay inay sababaan, aanay u badantahay inta badan inay sababaan. Waxaa ugu horeeya cuntada aan nadiifta ahayn iyo biyaha aan nadiifta ahayn. Waxaa la socda bakteeriyooyin badan oo qofka acida caloosha ku badinaya.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababa cuntooyinka saliiddu ku badan tahay ama subagu ku badan yahay, cuntooyinka inta badan basbaaska leh ama caloosha biniaadamka aadka u gubaya. Waxaa ka mid ah daawooyinka, weliba daawooyinka kuwa la yidhaha xanuun baabi'iyaasha ama daawooyinka oo kuwa acid ah, oo daawooyinka laba loo qaybiya, qaarna waa acid, qaarna waa base. Daawooyinka acid waa kuwa ugu badan ee sababa, kuwa xanuun baabi'iyaasha ugu badan ee aspirin iyo ibuprofen ay ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiima xanuunka la yidhaha gastritis-ka aadka u sababa buurnida ama cayilitaanka. Qofku hadduu cayilo ama buurto ama miisaanka qofku hadduu kor u kaco, isaga laftigiisu qofkaasi halis buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xanuunkan sababi kara werwerka faraha badan ee qofka biniaadamka haysta. Kolley qof kastoo inaga mid uu werweraya, laakiin werwerka laba loo qaybiya, midna waa mid positive ah, midna waa mid negative ah. Marka werwerka inta badan negative-ka soo noqnoqda ee faraha badan ayaa inta badan sababi kara. Waxyaabaha kale sababa waxaa ka mid ah cuntooyinka dhanaan, cuntooyinka la khamiiriyey ee laxooxdu ay ka mid tahay, waxyaabaha inta badan cuntooyinka soodhaha leh ama sharaabada inta badan soodhaha leh, iyaguna aad bay u sababaan xanuunkan la yidhaaho gastritiska ama caabuqan ku dhacaya caloosha. Sideedaba markaynu ka hadlayno xanuunka la yidhaaho gastritiska, dunida wuxuu hayaabaa la yidhaahaa dad fara badan, malaayiin qof ayaa xanuunkan ayuu hayaa. Inta badanna wadamadu aadka ugu badan yahay waxa weeyaan waa wadamada cimiladooduna kulaylka yara xigto, biyaha ay cabaan iyo cuntada ay cunaana nadaafadoodu ay aada u hooseyso. Marka xanuunkan waxaa aada loola xidhiidhiyaa nadaafad darrada in badan, hadday noqoto faraxalka oo aan jirin, hadday noqoto biyo la cabo oo aan nadiif ahayn oo wadankaasi aanu haysan, iyo cuntadoo nadiif ahaynba aad baa loola xidhiidhiyaa. Marar fara badan xataa dhiiggu noocuu yahay baa lala xidhiidhiyaa xanuunkan, oo waxaa la yidhaahaa dadka xanuunkan u nugul waa dadka dhiigoogu ooda yahay. Dadkaasi waxa weeyaan dadka xanuunkan u nugul ee inta badan sida yare fudud u qaadi karaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, qofku hadduu xanuunka gastritiska qabo ama caabuqa caloosha ku dhacaya qofku haddii uu qabo, ma loo ogol yahay qofkaas inuu soomo? Marxaladaha biniaadamku uu maraa way kala duwan yihiin. Haddii qofka gastritiskiisu yahay caabuqa calooshu keliya ta ku kooban yahay, qofkii muslimkaana uu dawooyinkii wado ama dawooyinkii qaatay, haddii uu soomana soomkiisa aanu saameyn ku yeelanayn ama aanu dhibaato kala kulmayn, qofkaasi markaa wuu soomi karaa. Laakiin haddii qofkan xanuunkan gastritiska qaba ama nabarku caloosha kaga yaalo ama nabarku mindhicirka kaga yaalo, haddii qofku marka uu soomo uu isku arkayo matag ama isku arkayo shuban ama lagu arkayo dhiig la-aan ama lagu arkayo dhiig uu matagay ama lagu arkayo yalaalugo badan ama lagu arkayo dawakhaad fara badan, qofkaasoo kale way ku adkaanaysaa inuu soomo. Waayo markastuu soomo oo uu gaajo badan dareemaba, waa markastoo nabarkii markaa uu sii faafayo. Markastuu nabarku sii faafana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka si aanay taasi u dhicin, qofku hadduu isku arko xilliga uu soomayay isagoo gastritis qaba in aanu gaajadii u adkeysanayn, qofkaasoo kale wuu iska cunaya. Markaa wixii kale fidyaa ama dee fiqiga musheekhdu ay tiraaho ayuunbuu yeeli doonaa. Waa inaanu la xidhiidhaa dhakhtar xaaladiisa qiimeeya, waa inuu la xidhiidhaa. Haddaba qofku haddii caabuqa calooshiisa uu yahay caabuq la kantarooli karo, caabuquu dawooyin ka qaatay, haddii uu soomana soomkaasi aanu dhibayn, qofkaasoo kale soomku dawo u noqonaya. Oo inta badan soomku caloosha wuxuu dawo ugu noqdaa waa marka ugu horeyse caloosha waxay ka nasanaysaa cuntooyinkii faraha badnaa ee 11-ka bilood qofku uu soo cunayey ama caloosha soo buuxinayey ayuu ka nasanaysaa calooshii. Nambarka labaad, calooshii waxay nasanaysaa oo ay ka nasanaysaa dheefshiidkii adkaa ee muddada dheer ay kusoo jirtayna way ka nasanaysaa. Waa qodobka saddexaade, waxaa yaraanaya maadaama qofka biniaadamka uu soomay caabuqii caloosha ku dhici lahaana wuu yaraanaya, suntii cuntadu ay wadatayna hoos bay u dhacaysaa. Guud ahaan calooshii oo keliya ma nasanayso, xubnihii dheefshiidkee wada socday sida mindhiciradii kuwii waaweynaa iyo kuwii yaraa iyaga laftigoogu nasasho ayay gelayaan. Waxaynu kula talinaynaa qof kastoo sooman islamarkaana iskaga shakisan ama qaba xanuunka la yidhaha gastritiska, waa marka koobaad inuu ku dadaalo sidii uu u heli lahaa cunto nadiifa iyo biyo nadiifa. Hore waxaynu u sheegnay waxyaabaha nadaafadda lahayn inay gastritiska kiciyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku hadduu soomaya islamarkaana gastritis uu qabo inuu waxyaabihii balwadaha lahaay oo dhan Uu ka dheeraado. Waxaynu ognahay waxyaabaha balwadaha waa kuwa ugu badan ee xanuunka la yidhaaho gastritiska sababa. Waa inuu qofku werwerka markaa iska yareeyaa. Dawadii loogu talagalay ee gastritiska loo qaato, qofku markaa xilligaa uu afuro waa inuu isticmaalaa 30 daqiiqo kadib ilaa 2 saacadood marka uu cuntada cuno kadib. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku cuntooyinka uu cunaya inay noqdaan cuntooyin aan kicinayn caabuqa caloosha ku jira. Waa inuu iska ilaaliyaa cuntooyinka acid ku badan tahay. Waa inuu qofku aada ugu dadaalaa heedoo kale inuu isticmaalo, arabakidoo kale qofku inuu isticmaalo, cuntooyinkan cunto wadaniga. Waa inuu qofku sharaabadan babaayga oo kale iyo afakaadhada aada u isticmaalaa. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa bunka iyo shaaha faraha badan. Waa inuu qofku jimicsi fiican uu samayn karaa. Waa inuu qofku dheefshiidkiisa waxa la doonaya inuu ka shaqaysiiyo. Waa inuu cuntooyinka qabow ee dheefshiidkiisa hoos u dhigaya waa inuu iska yareeyaa. Waa inuu iska yareeyaa cuntooyinka inta badan kulul ee ku kicinaya gastritiska, maadaama qofkaasi uu muddo dheer uu soo soomanaa, waa inuu iyagana aada u yareeyaa. Waxa kale oo muhiima run ahaantii, qofka gastritiska qaba ee sooman waa inuu ku dadaalaa sidii uu dhakhtar ula xidhiiri lahaa oo xaaladiisa loo qiimeyn lahaa. Ma qofkii soomayeyba mise waa qofkii aan soomayn ee aan loo baahnayn qofkaas inuu soomo? Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii soonka iyo caafimaadka aynu caawa iyo maanta kusoo qaadanay xidhiirka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka la yidhaaha gastritiska ama caabuqa caloosha ku dhaca. Daawashadiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.